TikToka looga xiri kara Soomaaliya. TikToka markaa bilaabeynay ka dhoofidda dalka in la tahriibo, isticmaalka daraagiska, waxaa dardar ku socday diidmada iskuulka. Waa ku dhowahay Milo Somali TV. Telegram wax shaqaa iyo shuqul kuma lihi. Telegramka dad isticmaalaa jiro. Mas-uuliyiin kala duwan waa kala hadlay, qaar ka midna waa kala fariistay, laakiin ma raba ilaa hadda inaan shaaciyo. Ilaa saa hore kugu sheegay, mas-uuliyiinta aan la kulmay ma shaacinayo hadda ilaa dadaalada la wado ay ka hirgalaan. Markay hirgalaan aan shaaci doonaa. Cid alaala ciday doonto ha noqoto, wixii xanoo la wado oo aad meelaha aad ka maqasho waa gooni, laakiin aniga hadda ku xaqiijin maayo hebel aan la kulmo kuma dhihin. Runtii ballanka iyo dadaalka annagaa isla wadna wuxuu ahaa in la wada guuleysto. Mar haddii guusha ay timaadana in la shaaciyo waa muhiim, haddii guuldarada timaadana in la shaaciyana waa muhiim. Runtii way adkaan doontaa 100%. Adduunyadan sharci loo maray leedahay wax walboo la baabi'inayo ama la burburinayo. Maraykanka oo dunidan ugu awood badan, Ilaaha awood lehe, ma uu awoodi kari waaye inuu TikTok dowladiisa ama dalkiisa uu ka xakameeyo. TikToka looga xiri kara Soomaaliya. Runtii wixii sharciya baarlamaanka u xil saaran, haddana qodobada qeybo ka mid ah burintooda waan aragnay oo qodobada uu cuskaday ayaa dib loo raacay, qodobadaasoo ka hor imaanaya qoraalkii asiga uu soo saaray. Waan la soconaa xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo xafiiska korjoogteynta dastuurka ku xadgudbay dastuurkii uu qeexay. Taasna waa mid laga baaqsan karay inuu wasiirka uu ku kaco. Runtii wasiirka asigaa isla xisaabtan asigii baarlamaanka ay dhex taallaa. Runtii bulshada TikTok waa bulsho ballaaran, xukuumad iyo xildhibaano iyo shacabba way ku wada jiraan. Waan rajeyneynaa rag dhiig leh oo halkaas kusoo bandhiga fikradahooda iyo waxyaabaha ay qabaan oo ma siyaasadooda ku iibiyo inay isla ayagii na daafici doonaan. Laakiin hadda ma jirto baarlamaan annaga aan u isticmaalayno, sababto annagu awooddeena halkaas ma gaarsiisana. Rag dhalinyarahan nahay, awood oo aan maanta kula xifaaltami karna wasaarad ama dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Runtii banaanbaxu Soomaalidu kuma baraarugsana. Banaanbaxuna waxay Soomaalidu u taqaanaa in wax la burburiyo, wax la jijibiyo. Ma rabna inaan dalkeena aan dhibaato iyo waxyaaba aan wanaagsan inaan u horseedno. Hore waxaan u arki jirnay, waxaan u soo bandhigi jirnay wanaagga iyo quruxda dalka. Ma rabna inaan weji kaloo foolxun aan bandhigno. Waxa aan raadinaynaa waxay tahay mar walba inaan anagu aan helno fursadihii aan hore u haysanay si aan wadankeena ugu adeegno, adduunyada kalena aan u tusno wanaageeda. Telegram wax shaqaa iyo shuqul kuma lihi. Telegramka dad isticmaalaa jiro, janaalo ku leh, kusoo bandhiga wanaag iyo kuwo isla cagsigaas xumaan kusoo bandhigo, halka TikTokuna lagu soo bandhigo quruxda, Ilaahay kuma soo daraadee, ganacsiga, waxyaabaha muhiimka u ah dalka in lagu soo bandhigaan ognahay. Anigu waxa i quseeya waxay tahay, maadaama madaxweynihii TikToka aan ahay, TikToka i quseeyo, asiga ka hadalkiisa mooye wax kale, wax shaqo iyo shuqul aan ku lehay ma jirto. Isma saameyn karaan. Dowladdu waxay leedahay dhege ay wax ku maqasho, indhe ay wax ku aragto. Marka hore way ku degdegtay iyadoo wax analyse garaynin oo aanan fiirin oo halka wax ka jiraan aysan fiirin ayay ku degdegtay. Dowladdu annagaa uga warbixin karno faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay, annagaa xog ogaal u ah, annagaa dhex degan, annagaa dhex joogna har iyo habeen. Faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahana annagaa uga sheekeyn karno. Dowladdu hadday inoo ogolaatay inaan uga sheekeyno, ay naga qaadato, inay naga dhegeysatay naga qaadato, waxaan hubaa in laga maarmi doono in lagu sidko applicationada kale, kadibna ay dowladdu go-aan ka soo saari doonto applicationada aan muhiimka u ahayn wadanka. Dowladdu hadday nagu garab siinaysa la dagaalanka fawaaxishta, waxaan hubnaa 100% in la suulin doono wax walba fawaaxish ah. Annagaa garab ku siin doona la dagaalankooda, annagaa garab ku siin doono suulintooda, annagaana garab ku siin doono wax walba oo xumaan ah in halkaaseti laga tafatiro. Horay waxaan dowladda garab ugu soo siinay ciyaal weeradii, waxyaabo kale oo amniga lidi ku ah oo halka lagu sameeyana waan ka qayb qaadanay suulintoodii. Tanna haddii fawaaxish laga sheegana.
Wixii fawaaxish halkaas ku jiro inaan la dagaalano diyaaraan unahay. Runtii TikTok markaa bilaabeynay waxaa dardar ku socday ka dhoofidda dalka in la tahriibo, waxaa dardar ku socday isticmaalka daraagiska, waxaa dardar ku socday diidmada iskuulka. Runtii markaa annaga aan social media bilownay, wacyigelino sameynay, waxaa lagu guuleystay in yaraato khataraha noocaas oo kale ah. Hadda haddii wacyigelinadii la hor istaago, waxaa imaan doonta khatarihii shalay la joojiyey oo laga hortegay ayaa hadda imaan doonto. Waxaan codsan lahayn dowladdu bedelka ay la dagaalamayso TikTok iyo waxyaabaha la halmaala inay la dagaalanto muqaadaraadka iyadoo canshuurta ay ka qaadato. Hanti iyo dad wax la beertana dadka ugu wanaagsan. 1.2 milyan oo caawa aan sii galaya 1.3 milyan, runtii wax sahlan oo la dhayalsan kara ma aha. Dadkuna ma aha wax geedaha ka baxo. Dadkaas halkaas aan kula walaaloobay ma aqbali karo inaan si sahlan aan isku ilowno, si sahlan inaan ku kala fogaano, si sahlan inaan isku hilmaano ma aha wax aan aqbali karno. Marka way kala qiimo badan yihiin, hantiduna waxaa ka qiimo badan shaqsi keligiisa ka qiimo badan. Halka 1.2 milyan iyo 1 milyan oo dollar aad isku meel dhigtay, waxaa ka qiimo badan ayaga oo dhan qof kamid ah intaas meesha ku jirto. Runtii codsiyadeedu way badan yihiin. Dowladda waxaan ka codsan lahaa in ay sida u dhaqsiyaha badan ay ka jawaabto codsiyadeennana ay aqbasho, loona dhimriyo dhalinyarada. Runtii dowladdu haddii dhalinyarada ay curyaamiso, waxaa imaan doonta in xafiisyadu soo buuxsamaan. Annaga galalkeena aan seefta kala soo seeftaan galalka kala soo bixin doonaa, aan ula jeedo shahaadooyinkeena galalka kala soo bixi doonaa, irdihiinan soo istaagi doonaa. Maalinkaas aad wax inoo diidaanna, runtii ma naqaano sabab aan albaabadiina uga tagno. Ala fara badanaa laga sameeyaa, dhalinyaro fara badanaa ka shaqaystaan, dhalinyaraa ku nasata, dad baa wacyigelin ay ugu tahay halkaas, ganacsataa ka faa'iideysato oo xayeysiimo loogu sameeyaa, dhaqaalana ku bixiyaan in xayeysiimo loogu sameeyo. Marka aaladan algorithmkiisa aad u adag oo aad u fudud oo dadku wax badan u gaarsiin karaa si sahlan. Hadda intada aan kula joogo clipiskayga waxaa laga yaabaa celcelis ahaan 100,000 inay daawato wax ka yar 10 daqiiqaana kula joogaa. Celcelis ahaan 10,000 oo $100,000 inay daawataa macquul ah sida caadiga ah. Hadda intaadan iga tegin clip aan rabaa inaan dhigo. Clipkaas inta aadan gurigaaga tegin waa fiirin kartaa. 50,000, 100,000 inta udhexeysa way daawan doontaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka nin yahow, marka saaxiib, waa mahadsan tahay, waana rajaynaynaa insha Allah dowladdu inay codsigeenna ay dhegeysato.